Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay daawashadaada. Waxaan ka hadlayaa cawada insha Allahu tacala oo idinla wadaagaya walaalahayga muslimiinta meel walba dunida daclada ka joogtaan. Maa macnaa alxub? Jacaylku waa maxay? Macnaha jacaylku macnihiisu waa maxay? Walaalayaal, kelmaddan jacayl waa kelmad ay ku aasan tahay raxmad iyo isku soo dhowaansho iyo wanaag isku samayn. Laakiin waxaad moodaa jacayl, kelmaddaa jacaylku inay dadka badankood macnihii ka fasahaadiyeen oo ay macnihii ka dhumiyeen. Waxaa jiro xub alxalaal iyo xub alxaraam, jacaylka xalaasha iyo jacaylka xaaraamka. Haddaba waa maxay jacaylka xalaasha ah? Jacaylku xalaasha waxa weeye waa mid ay ku dheehan tahay mawadda wa raxma, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Waa mid ay ku dheehan tahay galgacayl iyo isku naxariisasho iyo wanaagoo la isfaro, xumaantoo la iska reebo. Jacaylkaasna waa midka xaqiiqda ah oo alla dartii la isku jeclaada weeye, midka xaqiiqda dhabta ah. Jacayl walba wuu dhammaadaa, ilaa waxaan dhammaanin midka Ilaahay subxaana wa tacaala dartii la isku jeclaado, ma dhammaado. Haddaba waa maxay jacaylku xaaraamta? Jacaylku xaaraamta waa mid ku dhisan maal iyo midib, weji quruxsan iyo maalka iyo interest, isku danaysi mid ku dhisan wey. Kaana ma ahaada mid weligii taagnaado, wuxuuna ku aas-aasan yahay ama uu ku bilowdaa ama hawshiisa ay tahay waa zine iyo fuxshi iyo been iyo iskhiyaanid iyo runta aan la isku sheegin iyo waxyaabaha lamidka ah. Midka ma ahan mid weligii joogo ee waa mid danaysi ah ilaa iyo muddo yarna jiray. Haddaba waxaa isweydiin mudan markaa, jacaylkee ayaad raadinaysaa? Ma midka xalaashaad raadinaysaa mise midka xaaraamka ah? Maxaadse ictiqaadsan tahay? Keebaadse danaynaysaa ood rabtaa inaad weligaa aad ku noolaatid? Haddaba haddii aad doonaysid jacayl aan weligii dhammaanin ilaa qiyaami saacana jiro, ha ahaado alxubbi lilah, alxubbu lilah, alla darteed isku jeclaado. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.